Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, isku soo noqod wanaagsan. Waa idin salaamay. I wish inaad fiican tihiin dhammaantiin. Maanta waxaa sameyneynaa boorsada isbitaalka baa diyaarinayaa aniga iyo babyga. Already waa diyaariyey, hadda diyaarinaa idima dhihi kari oo already waxyaabahan rabay boorsadaana kusoo rita weyn, tii babygana boorsadaana kusoo ritay. Mafahanti? Boorsada babyga waa tanaa, waa soo diyaariyey, waa ready. Taydiina waa tanaa. Ma fahanti? Aniga horta waxaan ku dhalayaa isbitaal dowladeed. Malaysia waxay leedahay laba isbitaalaha badanaad ku dhalaan, waa isbitaalka dowladda iyo isbitaal private. Isbitaalka privateka badanaa lama mid ah isbitaalka dowladda. Isbitaalka dowladda dee dhar bay dadku siiyaan, dhar baa laguu xirayaa, lianna markaa qaliinka galaya ogaa dhar baa lay xiray. Labadii habeenaa jiifa mise 3 habeeni u ahaa adi, dhar baa lay xiray. Dharkayga badanaana ma isticmaalayn oo dharkaasaa laguu xiraya oo isbitaalku leeyahay, waaba lagaa siibayaa dharkaaga oo aa ku timaaday. So waxaa qaatay waxyaabo oo daruuriya in case haddii ay meesha aa kusii raago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga iyo babyga caafimaad nagu kala keeno oo maalinta ugu horeysaba nala dhaho maalinta xigtaba iska baxa. Yaa samaha saad aragtaan, sariirta waa xirxiranay. Halkaas waxaa taala armaajadii oo babyga dharka loogu ridaayay, waa ugu ridnay qaar, qaarna intaa kusoo riday. Inkastoo anagaa ogeyn genderka oo dharka unisexiga oo dharka labada ciyaalba loo xiri karo aa soo gadanay. Marka Ilaahay saarabna hanoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa si qalbigaygu rabo oo ku saman yahay, Ilaahay hanagu kala keeno, aamiin. Maantay waxay ahayd ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun. Waxaan galay 40 isbuuc, ma fahantay? 40 isbuuc baa galay. Maantana waxaa laygu yiri waa inaa imaataa isbitaalka, liano isbitaalka seexanaysa waa lagaa foolinayaa. Anigana maraba foolinayo waxaas. Isbitaalkaa la hadla, waxaa ku yiri calaamad oo foolan ima hayso, maantayna ahayd balanteeda. So waxaa laygu yiri beri laa inaa imaataa. So 10-ka bisha beri waa inaa tagaa isbitaalka, waa inaa dhahaa maadaama 40 ilaa iyo 41, 42 qof markuu ugub yahay oo ilmihii ugu horreeyay yahay waa iska caadi. Maadaama anu health student aan ahay, caafimaadka soo bartay, waa ogahay. Marka haddii ilmuhu mar dhaqdhaqaaqayaan oo alxamdulilah caafimaad qabo, dee wax foolin loo sameeyo ma ogi. Laakiin beri ayagan soo wareysanaya, waxaan dhahayaa isiya chance kale, because hadda xalay oo kale xanuun yar baa i qabtay. Caloosheeda waxaa ka dareemaa inay marmar qaar dhagax noqonayso, in yacni calaamihii fooshiibaa soo bilaabanaysa, waa dareemaya. Ma fahamtay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Neeftuurkii ahaa waa ii fadhiyaa. Waxyaabaha igu fahanteen oo dadkuba ay igu fahmeen neeftuurkaana ka mid ah. Saastaa u neeftuura, hahdaasaan ku haya. Adiga hadal idinku daaline. Soo beri insha Allah waxaa rajeynaya inay iga yeelaan oo foosheeda dabiiciga aan iska sugo ilaa foosheeda dabiiciga iga imaanaysa. Haddii ilmo caafimaad qabo oo anigana caafimaad qabo oo wax dhiba jirin, iska sugo foosheeda oo wax lagu degdega aysan jirin, sax. Marka waa weydiinaya, ayagaa lasoo tashanayaa. Maadaama maantay waxaa iri may maanta haddaan gashid isbitaalka oo sidooda u yeeshid, kiniiniyaal iyo waxbay kugu dalayaan foolintana oo inductionka wax la dhaho oo qofka in laga fooliyo inuu caadi foosha u timaado waa kala xanuun badan yihiin, ma fahantay? Marka Ilaahay fududeeyo. Baqdin waa iska jirtaa, ma dhahayo ma baqayo, been ma sheegi kara, waa baqayaa, laakiin Ilaahay baa ku kalsoonahay. Qof Ilaahay ku kalsoon baa ahay oo hooyadeedna u duceysay oo dadkeedana usoo duceeyeen, odaygeedana u duceeyey, idinkana isoo duceyseen. Anoo idin sheegin baa isoo duceysaa maalin walba. Fiidiyoyada u dambeeya soo dhigayo dhan waa isoo wada duceyneyseen. So thank you so much. Wallaahi bilaahi, anoo idiin sheegin oo idiin soo bandhigin baa saa iigu duceynaysaa. Bal ka war haddaa idiin soo bandhigi lahaa. Idin jeclahay, qalbiga idinka ogsooni. Marka maadaama isbitaal dowlad ku dhalaayo, waxaan qaadanayaa wax yar yar aniga oo ii muhiima. Dhar iskuma badinayo, waayo dharkiiba daruuri ma aha. Muuqaal baa i socday. Caadi xayaati, caadi. Bismillah. Waxyaabaha uurka isku arko waxaa haraada ku qabanayo. Haddaa wax badan hadasho waa naftuure, ma fahante? Marka waa kaasaa. Hadda marka waxaa idin tusayaa Babyda boorsadeeda waxyaabaha ku jira oo aan ugu diyaariyey, inkastoo dhar badanna aan u qaadin. Anigu dharka waxaa u qaaday dhowr joog waa u qaaday, ma fahateen? Boorsada waxaa boodaya boorso weyn, laakiin way igu yaraatay, laakiin dhib ma leh, waa cute, way ila qurux badnaatay. Marka waa kaasaa dharkii halkaasay ku jiraan. Adi dhowr xafaayadood baa u qaaday iyo bahashan oo sadka ah. Waxaa ku jira ilmihii shanadoodii, cidiyo jar, bahashii sanka, tii cidiyaha loogu nadiifinayo, adiga sadkii ilmaha ku jira. Soma fahmin? Saa wad aragtiin, iyadoo colorna way jirtaa, iyadoo greyna way jirtaa. Anu greyga soo gata maadaama aan colorka bahalki. Inta waxaa ku jira bahalahan cute-ka ah. Waa dhar bahashan waa wixii ugu horreeyay aan dalbado maalintaa ogaada inaa hooyo noqonayo. Waxaana dalba markaa ahaa 6 bilood baa dalbaday, isaga iyo kan cadka ah, labadan shay xusuus. Maalintii ugu horreysay dharka wixii ugu horreeyaa u dalbo babydo ahaa. So alla rabbiyo uba dhacaybe. Okay, halkaana kabihii yararkaa ku jira in case, inkastoo sigsaame iyo waxaas loo baahanayo, ma aqaan waxaa ugu riday. Dharka laba nooc baa u qaaday. Qaarna waa dharka dheerdheer oo leh guluusyada ama shinyeerka yar, kuwaan oo kale waxaan u qaaday kow. Kuwan waa bahalihii gacmaha loo gelinayay, sigsaamihii weeye oo badan. Labo kuwii dhaadheeraa weeye, soo fahmin? Laba shukumaan adiga masoo fagfagay because hadhow yaa ii lalaabaya. Laba shukumaan baa ku jira, shukumaano oo waaweyna. Waxaa ku jira kuwaanoo badan, waa laba sad iyo saddex sad way umaleynaya, iyo kanoo qaarna waa shinyeer, qaarna waa guluus. Waxaa ku jira iyagana laba kala hoos ku jira, afar iyo labadan. Waxaa kaloo ku jira bahasha ciyaalka lagu qabto oo markii isbitaalka laga soo saari rabo saas loogu soo rogo, sida triangle-ka oo koofiyadeeda leh. Iyagana waa kuwaan, laba xabaa ku riday, mafahanta? Because waxaa diidayaa hadhow dharkii waa laalaabay, soo qof qofitaankaasaan diidayaa guys, ifahma, ma laalaabi kari, waa ifahmaysan sama? Soo intaasaan ku riday, adiga 10 joog meelahaas waa ugu riday, sax enough ku filan. Haa, iyo kuwaan iyo iyagoo gacmo gaaba waa ugu riday, 10 joog waa ugu riday meelahaas. Okay, iyo waxaa ugu jira shaambowgii iyo wixii ilmaha loogu qabeynayay iyo bahasha tissuega loogu tirtirayay, laba xabo waaye, soo ma fahmin? Iyo bucketkan ilmaha iskale masaasada iyo waxaas, in case ma ogid dee caanahaaga, naaskaaga hadduu caano yeelan doono iyo hadduu yeelan doonin, Ilaahay baa og. Taas ma ku xisaabtami kartid. Waa inaa marka masaasadaada hor usii qaadataa. Okay, soo boorsada babyga intaasaa ku jira. Maadaama beri aan baxooyo, ma rab inaan soo fogfogo. Waxaan isiri marka u duub bal dadka. Hooyooyin badan baa jecel in ay helaan meel saas kale ka daawada. Caloosheyda, kirshigeyga banaanka banaanka hadda waxaa ku dhahay soo bax, ma fahanteen? Intaas waa boorsada babyda. Okay, halkaana waa boorsadeyda. Boorsadeyda wax saasa kuma jiraan, wax yar yaraa ku jira. Waa idin sheegay waxyaabo muhiima waxaa ku jira. Halkaasaan idinkaga sheegayaa. Diracyo karis ah, duruuc karis ah. Duruucdan aan had kanaa wato kariska oo saddex xaba ah iyo hal dirac oo caadiya. Iyo waxaa ku jira khamaaro oo khamaarada yararka, because dharka isbitaalka laysku xiraa waxay yihiin, mataqaanaa, dhar oo waaweyn, waa bahal shaati weynaaday.
Waxaa umaleysa qosaribidi walaa waxaa laisku xidhaa macawiis oo kale ah. So marmar, because qaliinka hore markaa gelayay sheelad baa badanaa xirnaa, waa ilaawo kanoo kale bahaladan masaradan yararka inaa qaato. Qamaarkii maantana wuu iga furmaya, laakiin kan haddaa qaato intaa gashanayaa bas, uma baahniba wax kale inaan gashto. Ma fahanteen? Busto baa igu jira in case dhaxani waxa ay qabato. Halkan surwaalo yarara iska jilicsan waa loo baahan yahay. Masaradii madaxa lagu xiranayay kuwaan oo dhowr xaba ah, saddex xaba ah, saddex saddex xaba keliya ku ritay, iyo hooyada waxeedii dee iska fahmaysaan, ma fahmaysaan? Dhankan waxaa ku riday ayagana, waxaa ku riday dhankan waxaan ku riday, haa, dhankan waxaa ku riday kabihii isbitaalka aan ku joogayo. Bahashan waa breast pad, yacni naasahoo kale markay caano ka yimaadaan iyo waxyaabahaas baa saas loogu celiyaa. Kan waa suunkii hooyada caloosha ku xiranaysa markay dhasho, because maadaama normal delivery aan ku dhalayo, insha Allah, yaa rab, yaa rab, yaa rab, aan rajeynayo. Kana waa kii caanaha loogu lisaayay in case haddii, because markii isbitaalka qayb waxaa jirta hooyada caanaha la baro qaabka loo liso, qaabka caanaha ilmaha loo siiyo, waxyaabahaas oo dhan baa laystustusaa. So in case loo baahdo way iswadataa bahasheedii, masaasadii, wixii dhan way iswadataa. Onlineka ka dalbaday. Kana waa masaasad yar in case haddii loo baahdo waxyaabaha qaar mabaad. Marka waa kaas, intaa yartaa ku jirta boorsada, iska fududaa, wax saas kuma jiraan. Marka kaas waa boorsadayda. Waxaan kaloo hayaa boorso garab oo yar ah, waxyaabaha muhiimka ah ku ridanayo. Kan waa boorso xoogaa roon, waana garabka. Okay, waxaa ku ridanayaa boorsada tan, way diyaarsan tahay. Waxaa iigu jira makeupkii iyo skin carekeygii baa iigu jira. Kan waa kii qoraxda, waa foundationkayga. Waxaa kaloo iigu jira powderkii, waxaa kaloo iigu jira mascarahaygii, skin carekeygii, tonerkii, kareenkii, moisturizerka fat jacjactadkaa la iska tirayaa, iyo kareenkan habeenkaa la marsada asna waa iigu jiraa, ma fahanteen? Iyo lipstickaygii iyo lip gloss. Lip gloss waa ku rita, haa, lip gloss waa ku ritay, dhowr xabaa ku ritay, laba xabo, saddex xabaa ku ritay lip gloss. Oo subaxdii markaa soo kacdid waxaa marsatid baa u baahan. Inta lagu jiri doono ma ogi. Hadday beri iga yeelaan inaa banaanka foosheeda kusii waasan, hadday idhahaana waa jiifanaysaa intay foosha ku imaanayso, waa isbitaalkana waa arrin kale, ma fahanteen? Marka boorsadaana intaasaa iigu jirta, intaa ku ridanayaa boorsada garabka. Maxaa kale oo boorsada garabka waxaa kaloo ku ridanayaa buugga hooyada dhalmada. Buuggan waa buugga dowladda, macnaha hooyo walba oo ku dhalaysa wadankan buuggan pinkiga baa muhiima inay soo furato, waayo waxaa la lahaa si lagaaga register gareeyo dowladda inaad isbitaal dowladeed aa ku dhashay waa inaad buuggan haysataa. Maanta ballanteeda xataa way igu qornay 9-ka, ma aadin, waa u jaray, insha Allah beri baan aadayaa. Okay, dukumentiyada iyo wixii dhan, waraaqahayga dhan baa ku jira. Maxaa kaloo ku ridanayaa boorsada tan? Barfuunkaygii aan jeclaa iyo catar yariisa in case caraf waa laysaga baahan yahay, iyo saabuun haddii lacala aan soo qabaysto waxaas, inkastoo wejigayga aan qaadanayo bahasha face washta. Maxaa kaloo ku ridanayaa? Kaamiradayda iyo chargerkeeda iyo iPadkayga baa ku ridanaya. Hadday igu cuslaatana waxaa ka bixinayaa boorsadaas, boorsada inta ku ridanayaa waxyaabaha muhiimka ah, iPadka iyo kaamirada, because kaamirada xusuus, waxyaabaha xusuusta dhanaa lagu duuduubaya, mafaham? Waa kaas iyo iPadkii haddii lacala habeenkii boring ku qabto, waayo isbitaalka dowladda waxyaabaha kale uu ka xun yahay, guys, qofka mathalan oo kale hooyada markay dhalayso waa loo soo geliyaa qofkeeda, laakiin habeenkii oo kale waa lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay qofna kulama jiifanayso. Waa taasaa boorsadaasna waa boorsada yarta oo garabka lagu qaadanayo.
Waa boorso iska way badadamaysaa. Waa boorso yaroo iska roon oona zaa'id u weyneyn, garabkana aa ku ridanaysaas maatee. Marka waa kaasaa. Ani marka hore waxaa rabay, walaa waxaa tiri isbitaal dowladeeda u socotaa, dharka dhar ma lagu ogola badan inaad gashatid, maxaaba ku geliyey waxaasoo dhan? Boorsadan qaado, waxaa yar ku rido, hal dirac, diraca uga soo baxaysid ama dharka uga soo baxaysid ku rido bahashaa. Haddana waxaa tiri ma fiicna, waa kugu yaraanay. Hadda tan fiir, already way igu yaraatay, soma? Marka waa kaasaa boorsadaas kalena waa isla aragnay, soma? Marka hadalaa idiin waday, isbitaalka dowladda la islama seexdo. Qofka markuu uu dhalaya bas baa qofkiisa loo soo gelinayaa. Markuu dhalo sariirtaa lasoo seexinayaa, hadhowna habeenkii qofka waa laga saaraa, lama ogola. Isbitaalka dowladda intaas ku xun yahay, privateka uga fiican. Privateka qol baa lagu siinayaa, qolkaagaa ku bahalkeenaysa. Isbitaalka dowladdu waa jaamil. Haddana kaan ku dhalay waxa weeye miday dhahaan HKL ama isbitaal Hospital Kuala Lumpur oo Tunku Aziz la dhaho, oo dumarka iyo dhalaanka hooyada loogu talagalay. Sabab baa aniga isbitaalkaas laygu gudbiyey, anigu maan dooran. Sababtana waa idin sheegi doonaa insha Allah, maalin kalan video idinkugu soo duubi doonaa. Waa daala, bismillaah, alla rabbiyo, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waan daalay, waan daalay, rabbiyo ilaahayo hooyo janna gee. Maanta uur yeelatid oo hooyo noqon rabtid waxaa ogaanaysaa qiimaha hooyada. Hooyo macaan markasta duco baa la dul istaagaysa, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan aa ku jiraysa. Walla hooyo waa janno. So intaasaa maanta raba inaa idin tuso. Waxa kaloo rabaa inaan idin sheego, horta uur walba iyo qof walba uurkiisa maaha inuu la mid noqdo qofka kale. Mathalan oo kale, ani hadda fiiri, 40-kayga isbuuc waa dhamaystay, welina fool ima iman. Xanuuno yarar habeenka iska qabta, calooshaan taagmaysa marmarka qaar, socodka markaa wax badan socdo socdo. Hadda galbahaan oo dhan waan soconayay, vlogyada idiin soo dhigaya. Haddaan socdo socdo socdo, nabar baa i qabta. Marka dadna 40-kii bay dhamaystaanoo 41, 42 bay ku dhalaan. Dadna 38, dadaa 37 ku dhalaa, dadaa 36 xataa ku dhalaa, oo iyagoon soo gaarin sagaalka iyo ku dhala isbuuc. Marka safarkaaga adiga uurka hala barbar dhigin qof kale. Waxaa laga yaabaa mathalan oo kale, ani markaa uurka aan bilowga waxaa rabay inaa qof wax ka ogaado dadka uurkooda see yahay. Ina waxa laga yaaba ugub markaa tahay oo bilow tahay inaad dhahdid, "Allah, information badan baa u baahanahay, warbixin baa u baahanahay, maxaa cunaa, see u dhaqmaa, seen yeelaa, see yacni la macaamilaa uurka, maxaa sameeyaa?" Xataa waxaa mar qaar raadin jira qaabkee loo jiiftaa, qaabka haddaa u jiifto amay wax ilmuhu saa noqdaan ama saa haddaan yeelo. Waxyaabo badan baa kugu furmay. Horta waa sax inaad macluumaad raadisid, laakiin safarkaaga ha kuu noqdo safar adig kuu qaasa. Yacni safarkaaga maaha mid lamida safarada kale. Qof waxaa laga yaabaa uurkiisa ku sakaraada, ku xanuunsada, ku dhibtooda bilaha ugu horeeya, oo bilaha dambe Ilaahay u fududeeyo. Qof waxaa laga yaabaa Ilaahayba inuusanba walac iyo waxaa tusin oo 9-kii bilood. Aniga alxamdulilah, walaa Ilaahay baa mahad iskale, walac isma arkin, dhib isma arkin. Wax keliyoon lahaa bilihii ugu horeeya wuxuu hurdo badan, cunto badanaa cunayay. Jaamacadna waa aadi jiray oo dee ilaa 6 bilood aan soo noqday oo caloosha xoogaa yara ee soo baxbaxday. 7 bilood markaan noqday baan jaamacaddii xiisadihii aan aadi jiray ka wahsaday, oo mar qaar online aan ku qaadan jiray, macalimiinta u sheegi jiray. Haddana waan xanuunsaday oo waxyaabaa laygu sheeg sheegay, video dambaan kaga soo hadli doonaa insha Allah. Markaasaan xoogaa isoo fufuulay, haddana keligiiba ahaa, wallaahi keligiiba. Hooyadii karti badan inay dhashay baa is ogaaday. Hooyadii macaan waa qof karti badan, Ilaahay jannada ha geeye. Wallaahi hooyaday waxaa ku ducaysan jiray markay uurka leedahay, waxaan jiray, "Ilaahu sida hooyaday oo kale iga dhig," because hooyaday way shaqayn jirtay. Iyadoo shaqaynaysa shaqaynaysa bay sagaalka markay gasho bay fool qaban jirtay. Shaqadaa fasax laga soo siinaya, habeen ku xigta ama 2 habeen kadib way foolan jirtay hooyaday. Intaa ku garaadsada walaalada yararka, kuwa yararka hadda oo rooroon.
Marka mar walba marka waxaa ku duceysan jirtay, Ilaahayow sida hooyada oo kale. Walac ma arki jirin hooyada iyadoo ma tagaysa waxaa xanuunsan, halka dumarka kale qaar aan arki jiray iyagoo xanuunsanaya, iyagoo bahalkiya. Marka Ilaahay waa ii aqbalay, sida hooyaday baaba noqdayba. Waxaa kule walac ma dareemin, ma tagin. Marmar dee markaa 4 bilood soo gaaray baa xoogaha markuu qof wax karsanaya ama guriga gabar gabdhay la deganaa baan dhibsan jiray, qolkaan ka geli jiray, marmar waa iska bixi jiray, koraan aadi jiray. Laakiin aniga horta jaamacaddan aadaa, gurigaa imaana, jiif baa ii qornaa baa ku yiri. Haddana jiifka waa lay qoray, nasasho badan baa lay qoray bilihii u horreeyay. Marka safarkaaga aduu kuu gaarayahay, qof kale hala barbar dhigin. Taas aan kugula talinaya. Kuna yacni shucuurta hooyanimada ilmaha ugu horey ayaa cumri dhaqdhaqaaq way meesha hooy video xusuusa duubana mimiri saa u daawadid beri ka maalin, insha Allah ya rab. Marka waxaan kuleeyahay safarkaaga qofna hala barbardhigin, shucuurtaada step step ugu noolow. Waa iska jiraa maalmo aad oyn doontid, maalmo aad murugoon doontid, maalmo aad dareemi doontid like maxay wax kugu dhacayaan. It's okay, waa caadi. Maalmo hyper baa noqonaysaa, zaa'id farxad, intaad TV-ga shidato, cuntada keligaa karsato, waa dheeri doontaa. Intaa waxaa isleeyahay qoftaa uur male miyaa, maxaa khaldan? Waa iska caadi oo hormonal change-ga jirkaaga qof bini aadan baa lagu dhex sameynayaa, lagu dhex abuurayaa. Maalin walba isbedel, maalin dadka dhan baa waxaa saaraysaa baa ku iri block, familka iyo odagaaga hadduu kaa maqan yahay iyo oo mali markaa qurbo joogto ugu sii daran tahay, dadkoo dhan baaba sanifaysaaba, waxaaba jeclaanaysaa taleefon dhan inaadan qabanba oo qofna la hadlinba, ma fahante? Moody baa iska noqonaysa. Maalina farxad, sheeko, waa dadkina iska wacdidoo adoo cunto karsanayo baa iska rabaysaa, ma fahante? Marka waa iska caadi, yacni ha isdhibsan, ha dhihin maxay tahay dabeecadayda bedelantayba. Noolo dhan baa dhexdaada lagu abuurayaa, warshad dhan baa kaa dhex socota maalintahay. Wax iska caadi marka, wax iska normal ah. Ku noolow shucuurta hooyanimada, weliba marka ugu horeysa aad tahay ugub, si qurux badan ugu noolow, enjoy garee ilmahaaga. Marka habeenkii oo kale keligaa markaa noqoto la sheekayso, hadduu odaygaada kula joogo kale markaas hala sheekaysto, labadiinoo kale uga sheekeeya jacaylkiina, qaabka isku barateen. Oh my God, ilmo jacayl baa imanaya markaas, ilmo jacayl lagu dhalay, jacayl baa imanaya, ma fahante? Oo maxabo lagu dhalay. Markaas u sheekeeya qaabka isku barateen: waa ku jecelnahay hooy macaan, aaba macaan, waa ku sugaynaa. Waxaa marka haddoo kale masalan sariirta markaa xiraysid, hooy sariirta adaa lagu xirayaa, maasha. Marka Ilaahay caafimaad hanugu kala keeno. Saa rabna iyo suu Ilaahay rabo waa gaar. Markastaba suu Ilaahay rabo baa kheyr badan, laakiin Ilaahay waxaa ka sugaynaa wax wanaagsan oo qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay quruxdaas hanoogu dhameeyo. Marka intaasna waa iga talo aan gabdhaha siinayo. Macluumaad badanna raadiya, waxyaabo badanna waxaa cuntaan cuntooyin badan oo vitamina, dhakhaatiirta la socda, balamaha aada, dhakhaatiirta vitaminadan ay soo siiyaan cuna, ma fahanteen? Intaas idinkula talinayaa. Muuqaalo kale oo hadal iyo waxyaabahaasna waa idiin soo duubi doonaa. Calooshan aan soo dhigo insha Allah. 40 isbuuc soo gaartay, sagaalkii waa soo dhameysatay, sugii baa dhiman. Waxaa maqli jiray 9 bilood iyo sugood baa caloosha kugu waday. Ani hadda marka tiimkaasaa ka mid ahay, ma ogtahay? Tiim waxaa jira sagaalka aan dhamaysaninoo hore Ilaahay u fududay, iyo tiim sagaalka dhamaysta. Jirka bini aadanka waa kala duwan yahay. Ama waxaa laga yaabaa maalintii aa uurka qaadaysaa baa taariikhda uu soo saaray scan-ka khaldan, ama wax unbaa jirkaagibaa weli raba inuu si fiican dhalmadii waqti u qaato. Marka qof walba jirkiisu jirka kale lama mid aha. Taasaa ani ku sheegaya mar walba ogsoonow, Ilaahay adig qof gaaru kaa dhigay, waxaa maraysaa safar gaara, si gaaraa u maraysaa. Marka Ilaahay cabsida iyo welwelka Ilaahay qalbigeyga ha ka yareeyo. Ilaahay baanu ka baryanaa kheyr insha Allah. So muuqaalka baad intaasa idinkugu soo gabagabeynayaa. Waa kaasaa insha Allah. Markaa muuqaalkan daawatidna iisoo duceey in koritaanka iyo hooyanimada Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Taa muuqaalka lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Aniga iyo babyda idin leh waa dhaqdhaqaaqaysa. Hooy macaan, peace and love dheh, jannadaa noo balana dheh, bye bye dheh. Ha yaa xayaati. Marka waa kaasaa.
Bye bye.